Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay xafiis ka furatay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, sida uu warbixinta noogu soo diray Sadaam Cabdulaahi oo ku sugan Buuhoodle.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii dhidibada loo taagay maamulka Puntland xafiis ka furatay magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn. Waxaana xafladii lagu fureeyey xafiiskaasi kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Cayn ee maamulka Puntland, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Cayn, taliyaha ciidanka booliiska iyo qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah.
Taariikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad aanu furnay xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Cayn, xafiiskaas oo aanu muddo gidaarada aanu fadhiisanayno. Waxaanu wasaaradda marka waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha xoola dhaqatada iyo gobolka Cayn dadka ku dhaqan ee xoola dhaqatada iyo xoolaha daneeya in xafiiska xanaanada xooluhu furan yahay, kaasoo u adeegaya dhammaan daryeelka caafimaadka xoolaha. Kaloo ka shaqeeya xafiiskan inuu dadka ku wacyigeliyo sida wanaagsan xoolaha loo dhaqdo. Sidaa darteed xafiiska wuu furan yahay. Wax allaale wixii ku saabsan xanaanada xoolaha, hadday cudurro tahay, hadday daweyn tahay, haddii ay magaranaysaa ilaalin tahay, haddii ay shil tahay, wax allaale wixii ku saabsan daryeelka caafimaadka xoolaha xafiiskani wuu furan yahay. Waanu u adeegaynaa, habeen iyo maalina waanu u joognaa. Sidaa darteed.
Dee sidii raggii horeba iga horreeyey, xafiiska waa soo dhaweynaynaa, waana u baahana, waana u baahnayn, waana laga jilicsanaa. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo, korna lagu qaado xuquuqda aan ku leenahay dee hay-adaha iyo gobollada iyo dowladaha, in dee aan xaqayaga dee helo, saan anana dee nalooga helo wixii dee nagu leedahay maamulada iyo dowladda nagu leedahay iyo dee gobolka nagu leeyahay, annana aan usoo ugu dhiirano xoolaha caafimaadkooda, dhexmarkooda, dhirtooda. Dee abcaaneen baanu nahay dalkana, dee shidaal kuma nooli, xoolaha lagu noolyahay, waxa dhoofiyo wax soo gala. Marka dee waxaan rabnaa dee in xoolaha dee garab la siiyo, biyahooda, dulinkooda, daaqooda, geedkooda, in lagu xano caafimaadkooda, dee in la iska xareeyo wadda laga qaado. Marna waxaan rabnaa in dee xafiiskuna shaqeeyo, annana aan la shaqeyno.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Xafladan lagu furayo xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtiiyo daaqna waa la socdan baan filaya, magaceedu saasuu ahaa. Awalan waa kolley anagu ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, waana la shaqeynaynaa intii tamartaya ah, inkastoo ay ka qurux badnayd xafiis ay leedahay oo dhismihiisa ay leedahay inuu xafiisku yahay, taas baa kasii wacnayd, laakiin waa soo dhaweynaynaa xafiiska, waana la shaqeynaynaa. Xafiisku dee si dadban baa walba u shaqeyn jiray, dawooyinka waa la keeni jiray, xoolahana waa la daweyn jiray. Runtiina dee sidaa isduwaha wasaaraddu uu sheegay, waxaa loo baahan yahay dee maanta meel lagala soo xidhiidho xafiisoo lagu soo horinaya mar hadday leeyihiin, halkaa unbaa lagala soo xidhiiray, telefoonadooda iyo macluumaadkoodana de kolley iyagaa lagala soo xidhiirayaa. Xoolahan de kolley dad xoola dhaqataa baynu nahay. Waxaa uun loo baahan yahay in wixii aqoonahee wasaaraddu ay leedahay in lagala hadho, si aynu maadaama dhaqaalaheena iyo nolosheenna iyo wuxuuna ay ku xiran yihiin xoolaha nool.
Waxaan salaamaynaa bada saxaafadda, waxaan kaloo salaamaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha ee maanta xafladda qabatay. Waxaa laga hadlayaa.